Gabadh iyadoo 30 gaarin bay waxay soo maraysaa lix nin oo kala nooca.
Yani gabar walba calafkeeda wuxuu u geen doonaa Allahu aclam. Yani nin taajir baa guursan doontaa, faqiir baa guursan doontaa, yani dhexdhexaad baa guursan doontaa, Allahu aclam.
Middle life.
Yani midkaa guursatid oo Ilaahayba ilmahaaga uu aabba uga dhigo. Hadduu ninkayga ilmahayga u fiican yahay oo aabba wanaagsan yahay oo ilmahayga daryeelaayo, tayda ani waa iska ignore gareyna. Waa sida saxda ah ani aaminsanahay.
Uu ilmahayga jecel yahay.
Ilmahayga ani muhiim ii ah. Wallahi ani horta waxaa dhihi lahay gabdhaha intay ku duceysan lahaayeen nin fiican oo lacag leh, horta adi inaad taajir noqoto ku duceyso, ninkaagana u duceey inuu taajir noqdo, because ilmahaagee dan u tahay mo.
Aamiin. Laakiin Ilaah taashana nagula dhigo. Iyo waxaa ka sheegtay, laakiin waxaa ogahay haddana kuwa kula dhashay markaa soo koraysa hodmanay waa isdagaali jirtay, soo maha? Ya soo maha? Maantana adduunka iskugu jeceshay, dad waaweyn baa noqotay, soo maha? Bini'aadanku waa isku dhici karaan. Ana way igu adag tahay qofka haddaa xataa fahmi waayo inaan caayo. Waan isdagaalaynaa, laakiin public iskuma fariisana. Maybe luuqina isku mar dhahay malaa'ig baan nahnay, maybe luuqina waan isku dadaasanaynaa, waan isku duqeynaynaa, human being baan nahnay.
Waa iska duqeynaynaa, yes.
Laakiin public inta kuu soo fariisto aan ku dhanayaa saan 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 anoo shalay kula cunteynayay, way igu adag tahay. Laakiin waxaan sameyn si kasta u qaldan tahay. Haddaa aragtay anoo kuu ooyay maalin gabaray, waan kula walaal isakay cafi adoo qaldan waan libinta ku siiyey, kabacdina iga waayday meel aa igala xiriirtid. That means aqligayga, garaadkayga, because waxaan ka dhimanayay inaan public isku soo cayno. So anigu qofka waxaan sameeya haddii lacala aan arko inaan teyda ka arkay inaan isfahmaynin, cafi.
Inaa ka gaabsatid tartiib.
Gabar walaasheeda halkan ka salaamay waxay dhahday markaas, adiga qalbi cadaan baa leedahay. May dembigeena kalaa badan. Human being ma taqaannaa inuu ka cafinin baa laga yaabaa oo dhaho ma cafina qofkan bini'aadanka ah. Laakiin Ilaah subxaana watacaala dunuubkasa ka geshid markaa u ag fariistanaad, Ilaahayow tooba yaa rabbi, wuu ku cafin. Ilaahay ba taas u tahay, laakiin ma ogin, ma ogtahay, laakiin waa qafuur raxiim, soma? Laakiin human being xagaa inuu dhaho weligay qofkaa ma cafinaayo, waana kala madax adagnana mugt. Marka qalad iyo qalad la'aanba qofka bini'aadanka hadaa isfahmi weydaa isla ceeshteenba iska weydiisaa cafis, because adduunka waa iska laba beri, taasaan u aaminsanahay. Laakiin yes, gabdhaha Soomaaliyeed siday isku caayaan markaa arkay media isku baabi'iyaan, caloosha ay xanuuntaa.
Taas wax keenta marka inaan aamino inay gabdhaha Soomaalida cadow isku yihiin.
Cadow isku yihiin anaga ila aamino. Hadda aniga meelaha ugu horeysan aad uga helay markaan soo istaagay waddamada oo waddamada qurbaha, qof idhahay ma laha America tagay, UK joogay, soo maaha, Finland joogay, qof idhahi jira feelan qurxoon tahay ma jirto. Sorry, you guys are so mean, rude baa tihiin. But Kenya gabar kasta ama caan ha ahaato ama ay ahaanin, the beginning ay aragto, "Alla Fayla, maasha Allah, you beautiful." Najo maalintii arkaysay saasay ku tiri, for example Najo aniga aad saas ku dhahay, laakiin waxay i tusiyeen gabdhaha Kenya jooga ilaa aad iskugu kalsoon yihiin. Insamtan waa dadka ugu dagaalka badan in social media, laakiin because way adagta gabar inta gabar kale u madlad maasha Allah qurxoon tahay, laakiin gabdhaha Kenya way i tusiyeen taas, laakiin haddana baa dagaalka u badan yihiin. Laakiin inta walaahi Najuu ka arkay, maasha Allah, dhowr mar baan is aragnay, waa ismaqalnaa, waa iswacnaa, waa gabar walaasheeda aad isku ixtiraamno. Kenya way iga kala taqaana. Marka waxay ugu adkaatana waxaan maxaa ka helaya naanaa ku kaxeenaya bay dhahdaa. Taasa qof aad u qalbi fiican aan walaal waan ku rajaynaya horumarka adduunka u qurxoon ilaa gaartid.
Thank you, macana.
Waa u qalantaa, gabar fiican baad tahay, Ilaaha ku gaarsiiya walaahi, waana
Sidoo kale. Oh, sidoo kale. Aamiin macanta, waa
Maasha Allah,
gaari insha Allah, because
sidoo kale insha Allah.
saaxiibaan caawa soo casuumateeda.
waa gabar
Waa tahay, waa tahay.
Soo maahan.
Arrin waxaa jirta indhaha laga qarsan karinin. Horta anigu social media waa dhex deganaha, joodar iyo barkin iyo sariir baa yaalla iyo go'yaa sheegaysaan, so wax kastoo ka dhaca waan la socdaa, laakiin waan daawadaa. Waa anigu weligay social media qof maan qabsanaa, maybe same baa kana saddexdeenaba. Laakiin mid baa jirta, gabdhaha Soomaalida markay gabadha ku arkaan wax yar oo ka halaabay mise wax yar oo si ka noqday, arrinta aan igu qosolka badan igu naxinta badan marka dhan laga eegana waxaa weeye, gabadh baa guursanaysa, ninkii bay kala tagayaan, dumarka dhan baa ku caynay, waabaa lagu qabi jiray guurka maadaa iskale, Ilaahay iskale. Calafku qofka hadduu calafku gabdho markii calafka gabadha kale u shaqayn waayo, ama laga yaabo gabadha intay nin guursan ayada keeda haysato, laakiin gabadhan laga yaabo inuu mar nolosha ka soo burtay wax si ka noqdaan, ayadoo kaa fiican, kaa qurux badan, kaa dhaqaale badan, kaa wanaagsan, kaa akhlaaq badan, kaa aqoon badan. Maxay gabdhuhu isugu caayaan marka gabdho guurka kaba baro mise wax si ka noqdaan? Ilma baa ku hormaraya.
Walaa horta dhinaca guurka aan marka u soo laabtaan arkay, horta guurku waa nasteexo, waa very beautiful thing and calafna weeye.
Ilaahay hadduu ugu talagalay awlaad dhashid ama aa guursatid, kalama tegaysid dunida intaad nooshahay. Hadduu kula talagelina, weligaa ma dhalaysid mana guursanaysid. Waa yani waxaan diiday gabdhaha horta raadinaya guur iyo ilmo wuxuu Ilaahay qorin.
Weligaa ma arkaysid.
Ha, dad waxaa adiga guura ka hadlay, adiga waxaa gabar baa soo guursatay, way dhali weyday gabadhii, maybe way sheegtay, social media ka sheegtay. One of my sister, alxamdulillah, maanta she's hooyo, halkana ka salaamaya, wayna ku dadaashay. Social media 10 sano waxaa lagu caynaya inaa ma dhalays baa tahay, wax ma dhalaysid. Maanta gabar yar qurux badan ay haysataa, alxamdulilah. And waa wax nimcooyinka Ilaahay bixiyo oo haddana Ilaah kaa qaadan karo baa qofku caayaysaa.
Ilaahay baana awood bixiya.
Xagga guurkaa soo haray marka, especially Africa iyo Yurubtaanba, gabadh iyadoo 30 gaarin bay waxay soo maraysaa lix nin oo kala nooca. Dhina waxaa noogu maya, wax Ilaahay baa qadaray, waxna uga ficil. Dhina waxaa noogu wacan heblaayo ha aragto ilaa noo single mother ninka la keenay ma jecla. Haddana ninka ninkii ha arka isoo furay ha arka waaye, may hiilgareen qofkan, ma bogsoonin, ma waalantahay hodanahay. Hadda nin soo kala tagteen, ilmaa dhashay, hadda umul ka soo baxday, 3 bilood kabacda nin kale kuu taagan albaabka aroostay. Jaceyl kuma aroosi, kaas jaceyl maaha, waa waali. Adigi maa hiilgareynin. Si kasta ninkan usoo nacda xataa, you need to heal, soo maaha? Ma hiilgarin, caafimaadkeeda may ka sixin.
Aqbalida u baahan tahay.
Inay aqbasho horta inuu dhibkan ku dhacay, nayaa lagu soo furay, aninka kala tagtay, warqad weydiistay, aqbal. Maybe adiga lagu soo furin oo adiga aa weydiisatay, sax. Aqbal, fakar, isjeclow, jirkaaga waqti la soo qaado. Jirka xataa naxariis buu u baahanyahay, come on. Adiga fakar, vacation keligaa isku dir. Ilmaha dhashay, ilmahaaga koritaankaaga baahan. Waayaan u maqlaynaa hooyo single mother cunugeedii baa laga kufsaday, laga taabtay, because qof kaloo waalan ba guriga kusoo xaraystay. Inay heblaayo u fahansanta le heblaayo. Wallahi most of naag waxay nool yihiin heblaayo.
Laakiin waxyaabaha qaar waxaa keena feelanay, ma taqaannaa, gabadhii markay hooyo noqoto, ilmo dhasho, maybe waalidka ayada ka dambeynaysa waxba haysanin ee ku fikiraysa cunugaaga maxaa siinaysaa?
In Africa.
In Africa.
But in Europe may ceer baa u socota.
May.
Ilmaha lacag bay ku qaataan.
Tan Yurub ma ka hadleen? Tan Yurub adaa soo aragtay.
Waa ogolahay, in Africa waa ogolahay.
Waa midda hadda ka hadlaysa, sax, gabdhaha. Laakiin gabdhaha Afrika joogo waxaa isdhahaya, waxaa ku kalifaya ayadoo hooyo ah oo inay reerkii kala tagaan, inay raadinayso, maybe inay waalidkeed waxba haysanin, ee gabadhii raadinayso inay ilmaheedii caano u hesho.
Ku biilo. Cunugaas caanihiisa.
Hooyo markaa noqotidna Choice ma lihid.
Choice ma lihid.
Masha Allah,
Choice-ka dhan wuu ka xiran yahay markaa hooyo noqotid, sababtoo tahay ilmahaagii baa wax walba kaaga horeeya. Marka ilmahaaga haddaa adiga badbaadadooda ka dhex aragtid inaad nin kala guursatid, waxaan aaminsanahay waa samaynaysaa. Even though ani aan aaminsanahay, aan mar walbana gabdhaha ku wacyigelinayo oo intan aan ka sheegayo hodmanay, gabar walba waxaan jeclaan lahaa haddaa awoodo codkaas intaa makarafoon qaato baan magaalada oo dhan Yani gaarsiin lahaa.
Waa anaa gaarsiinaya.
Sababtaa u dhahaya ma taqaannaa, waxaan jeclaan lahaa gabar walba oo Soomaaliyeed intaysan guursan inay wax qabsato.
Ama guurso, Laakiin intaa wax dhalin wax qabso.
Inay shaqayso. Intaada wax dhalin wax qabso. Sababtoo tahay waxaa imaan doona owlaad yacni wax walba u baahan oo adigana farxadooda aad ku farxaysid, murugtoodana aad ku murugaysid. So cunugaaga ma dhahayi yani nin wax haysta hadduu ku guursado, wa filaahi alxamd, calafka horta waa cajiib. Yani gabar walba calafkeeda wuxuu u geen doona Allahu aclam. Yani nin taajir baa guursan doonta, faqiir baa guursan doonta, Yani dhexdhexaad baa guursan doonta, Allahu aclam.
Middle life.
Yani midkaa guursatid oo Ilaahayba ilmahaaga uu aabba uga dhigo, adi un dadaal. Sababtoo tahay waxaan aaminsanahay aabooyinka Soomaaliyeed, inkastoo aan aabahey xaajigayga, laakiin waxaan aaminsanahay aabooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, ma aragtay, in mas-uuliyadooda boqolkiiba ma arkino 90 ay gabeen mas-uuliyadda. Sababtoo tahay gabadhii markii la furo waa markay jabto oo hoogto. Yacni gabar aanan waxba dhalin markii la furo, I don't think so inay u baahan tahay nin, yani inay u baahan tahay support.
Experience qaad suuqa.
Experience ay ka qaaday gabadhii markii la furo ayadoo waxba dhalin, waxaa aaminsanahay nolosheeday hore usii wadanaysaa.
Suuqa si fiican
Still waa kaligeed, ayadaa isku filan, ayada waa maskaxdeeda inay soo dhisto. Laakiin gabadhii markay ayadoo hooyo ah oo ilmo haysata la fura Oo da'yar oonan haysanin support aan ninkaas ahayn, markuu ninkii inta furo uu dhaho waxba un kuma siinayo adiga ilmahaaga, gabadhi way balanbalaysaa, way ooynaysaa.
Da'yar.
Gabdho badanoo waxaa jiro guurkooda ugu jiro ilmahooda dartood. Aadaan u salaamaa, aadaan u mahadsan yihiin. Aniga shalay markaan hooyo, yani hooyo ahayn, ma ogin.
Una adag
Laakiin maanta wax badan baa ogaa hooyo markaan noqday. Even dad alxamdulilah hal gabar haysta oo qurux badan, Ilaah ii daayo, inta kalena Allah i siiyo insha Allah.
Meera.
Marka gabdhaha waxay dhahan, "Oo wallahi inaanan ilmahayga dartood u joogeen." Of course waa u joogaa. Mas'uuliyadda ani waa iga soo gudubtay. Markaa ilmo dhalo, ani waxaan aaminsanahay in mas'uuliyadda waa iga soo gudubtay.
Ah. Yep.
Markaan waxaa waaye ilmo yar yar oo mustaqbal raba sidayda oo kale inay beri weynaadaan, wax qabsadaan, baan aniga waxaan u ahay yacni hoggaan iyo indho iyo wax walba. Maanta waxba ma kala gartaan. Maanta ilmahaas waa waxa aniga u dooray qaadanaya marka.
Sax.
Hadduu ninkayga ilmahayga u fiican yahay oo aabbo wanaagsan yahay oo ilmahayga daryeelaayo, tayda ani waa iska ignore gareyna. Waa sida saxda ah ani aaminsanahay.
Uu ilmahayga jecel yahay.
Ilmahayga ani muhiim ii ah. Ninkaas maalintaa ka tagaayo waa maalinta ilmahayga uusan u rooneen. Ilmahayga laakiin ma u roon yahay, aniga tayda halkaasi taalaa. Ayagaa first, waa laga horeeyaa markaas. Mar haddaa ilmo dhalo, aniga tayda waa laga horeeya, ani aaminsanahay. Gabdhahana waxaa u keenaya inay guursadaan, taasaa keenayso isdhayaa Hodmanay.
Haddii tii kale aan Fayl su-aasha weydiinay, wax kale comment maxaa ku daraysaa gabdhuhu inay isku caayaan dhibaatooyinka rabaaniga ah? Matal waad fool xunta.
Horta taasna inaan ka jawaabo aad iyo aad u jeclaan lahaa.
Waa qof xanuunsan.
Horta guurkan iyo ma aragtay, waxaad arkaysaa gabar aanan guursan, waxaa arkaysaa gabar guurar baa soo bartay, waxaa arkaysaa gabar ilmo badan lagu furay oo kala aaba ah, waxaa arkaysaa gabar yacni ilmo aanan haysanin baba dhalin intaasoo guurna soo martay.
Many years xilli badan la qabo laakiin ilmo dhalin.
Yacni awlaadan iyo guurkan iyo wax walba oo Ilaahay qadaray horta ma ahayn la isku caayo.
Waa wuxuu Ilaahay gacantiisa ku jiro.
Aniga waxaa aad iyo aad u necbahay yacni wuxuu Ilaahay keenaa qof ugu caayo, because beri ma ogi tayda meeshay noqon doonto. Ani gabaraan ahay, yacni maanta haddaa gabar walaashii dhaho ma dhashaa tahay, aniga kuwa aan haysto inaan haysan doono oo dib dambe u dhali doono Allahu aclam. Inaan aniga leeyahay gabadhaas waa la soo furay, maybe in aniga guursanin weliya oo gabar ahay, in aniga la igu
Simple hadda waxaa ugu fudud ba hadda aniga walaashahay oo hadda ku ag fadhida. Si kasta u guurso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayba ii qorinba.
insha Allah Ilaahay waa kuu qoray.
Yani ma Ilaahay siiyo walaad waa jeclahay. But in same time haddana anaa qaabili karaa, soo maha? Aniga yacni waan jeclahay, laakiin mentality iskagama dilaayo waxa maxaa heli waaye mogta.
Faylna ha dhamayso.
Horta aniga waxaan dhihi lahaa tan dadka lama kontrooli karo Hodmanay. Yani maanta hadduu qof inta yimaado, "Naya Najma waa lagu soo furay, naya Najma ma dhashaa tahay," hadduu i dhaho, yani qofka afka warkiisa ka soo baxaayo ma kontrooli kari, laakiin anima qalbigayga kontrooli karaa, soo maha? Adiga haddaad Ilaahay kalsooni ku qabtid oodna aaminsan tahay waxaan inuu Ilaahay kuu qadaray, waxba kuuma dhibeyso.
Qadarka ilaad ku qanacsanta.
Qadarka Rabbi waa inaad ku qanacsan tahay. Waxaana dhihi lahaa qof walba waa inuu qadarka Rabbi ku qanacsanaadaa.
Alxamdulilah.
Waan aaminsanahay sometimes waxyaabaha yani awlaadoo kale, guurkoo kaa halaabo oo kale, inaa awlaad dhali weysidoo kale, yani markii lagu wacaayo way ku taabanaysaa, because bini aadan aan nahay, qalbiyaa leenahay sida saxda ah. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay in qofka biniaadanka hadduu iimaan leeyahay oo Ilaahaygiisana ku kalsoon yahay, ma aragtay, waxaas waxba kaba dhibeyso. Soomaalina waa unahay dee waxa ugu horeeya mar walba isku cayno oon yani isku mar walba isku colaadino waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala keeno anaga waxba ka qabani karin: caafimaadka, awlaada, guurka, yacni waxyaabo badanaa ka mid ah. Marka waa isku colaadinaa, taasna waa jaahilnimo aan aaminsanahay. Dadka lagu caynayna waxaa dhihi lahay, waxaa tihiin dad Ilaahay subxaana watacaala doortay, sababtoo taa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu imtixaanaa dadku aadka u jecel yahay.
Muumin.
Waxaa la tijaabinayaa samirkiina, dulqaad.
Sabarkaagaa la tijaabinayaa, waxaa la tijaabinayaa sidaa qalbigaaga noqonayo waa la tijaabinayaa. Ma qalbigaa maanta dhan haddaa isweydi, Ilaahay muxuu kuu siin laayahay, Ilaahay waxaa muxuu it's like adoo Ilaahay ka dacwoonayo, because Ilaahay kuma moogo, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuu arkoyaa waxaa marowsid, wuuna kuu awoodaa inuu ku siiyo. Laakiin muxuu rabaa maybe xataa san waxaan
Samirkaa loo tijaabinaya.
arkay yani gabar ka hadlaysa dhehayso qof buu Ilaahay subxaana watacaala si qisada si sax muu hay, laakiin inuu qofkaas Ilaahay subxaana watacaala waxaas u siin waasi inuu uga fogaado, yani qofkaas daasii waxaas Ilaahay wuxuu dhaala inuu iga fogaada ka cabsada daasiiyo.
Soo ugu dhawaada kabacdi waxaa uga qaadaa.
Yani Ilaahaygaga inuu ku jecel yahay laga yaabaa, maadaama baryadaas aa baryaysid iyo ducadaas faraha badan, inuu Ilaahay raxmad iyo raaxo badan yani uu agtaada ka dareemayo. Marka waxaa dhihi lahaayay insha Allah dadaala, Ilaahay subxaana watacaala barya, ducaysta biidni Illaahi kariim. Dad ugu waxaa tihiinna ugu yani nasiibka badan, because Ilaahay subxaana watacaala idin doortay inuu idin imtixaano, waana heli doontaan insha Allah, sidaas aaminsan.
Nasiib.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ku sii shaqeynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka, ee qaybihii dambe aan idhaahde. Su-aasha ugu qosolka badan waxaa weydiinayaa Faylna. Faylhaye, gabdhaha waxay dhahaa ilaahu nin lacag laysay.
Shaqayso walaal. Horta mida kuu sheego.
Horta ma isla qaadanay nin lacag la isii ama nin taajir aan guursan doonaa, ayadoo Ilaahu taajir iga dhig ma dhahaysaa?
Iyada intay meel fadhiisanada taajir iga dhig, iyada ilaa lacag nin lacag laysii, ama waxaa laga yaabaa gabadh nin qabto, ilaa ninkii lacag samey la isku dacee, ninka beri naa kale kaa raaci karaaye. Laakiin horta is good haddii adigu ismeereysay, xataa qof isna jeebkiisa yara buuxinaysa yeeshaan. Anu xagga Way fiican tahay.
Way fiican tahay. Yeah.
Ani horta xagga lacagta waan jeclahay, aad baan lacag jeclahay.
Yaa lacag neceb?
Cidna ma necba. Plus
Laakiin waxaa jira kuwa jiifo shaqaysan.
Ha, laakiin anigu waan shaqaysanayaa.
Oo lacagtana jecel, oo lacagtana jecel.
Laakiin hadda plus igu soo kordhin karin, do not come to my life. Hataa ku dhahay ani waxayga waa waxayga, waxaaga nin rijaalaad tahay, igu sirushay bahasha ku dhahay.
Waa sidaas.
Ah, marka laakiin gabdhaha ku ducaysanayo waa u ogolahay, laakiin waxaan u ogolahay waa markee markaa sida abaaheelay oo kale shaqaysatay, yaa soo shaqaysatid, adiga ducaysatid.
Adiga isku dabaasha iska reebin, adiga yaa u gabanaysaa?
Ana haada ani waan dadaalayaa, sida wixii plus ma diidahay.
Waa tahay Naju, maxaa ku daraysaa dhankaaga?
Wallahi aniga horta waxaa dhihi lahay gabdhaha intay ku duceysan lahaayeen nin fiican oo lacag leh, horta adiga inaad taajir noqoto ku duceyso.
Aamiin.
Ninkaagana u duceey inuu taajir noqdo because Ilmahaageedan u tahay.
Ilaa taajir nagula dhigo.